Maamulka dowladda hoose ee Garowe ayaa iyaguna shacabka Garowe waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan olole nadaafadeed oo loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda caasimadda Puntland. Siciid Axmed Soone oo Garowe nooga soo warrama ayaa warbixintaasi dhammaystirkeeda inoo haya.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa ka hadlay qashin tuunsan magaalada hareeraheeda, kaasoo laga cabsi qabo in caafimaad darro ay ka dhalato maadaama lagu jiro xilli roobaadkii deyrta. Waxaana uu ku baaqay ololo nadaafadeed oo socon doona muddo 5 beriya, kaasoo bilaabanaya maalinta berita ah oo bishu ay tahay 21. Waxaana uu soo jeediyey in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe ay ka qayb qaataan ololahaasi nadaafadeed si kor loogu qaado bilicda caasimadda.
Magaalada caasimadda ah ee Puntland, Garowe, waxaa hadda maaragtay ka jira oo aan rabnaa inaan ka qabanno olole weyn oo aada u ballaaran oo ah qashin ururin. Arrintaas waxa weeye qashin aada baaxad u leh oo dhowr boqol oo lowr ah ay maaragtay baan rabnaa inaan qaadno, kaas oo magaalada daafaheeda iyo dhexdeedaba yaal. Waxaana shaqadu bilaaban doontaa haddii Alla idmo berri oo ay bishu tahay 21, haddii Alla idmo, oo maalin Arbaca ah. Shaqadaas waynu ka wada qeyb qaadanaynaa. Qeybta ugu muhiimsan inaa idinku qaataan baan rabnaa haddaad tihiin bahda meediyaha, oo aad bulshada waxa la qabanayo u gudbisaan oo dhiirigelin iyo maaragtay aada samaysaan. Waxaan halkaan fariin uga dirayaa bulshada caasimadda degan oo aan rabo inaan idhaahdo shaqadaas inaynu maaragtay waddankeena horumarkiisa ka shaqayno. Kulligeen baa dantiina ku jidhaa, danteena guud baa ku jidha, middeena gaar baa ku jidha, horumarka caasimaddaa ku jira. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii magaaladan ay u lahaan lahayd mid nadiif ah oo qurux badan oo maaragtay nolosha ka jidha ay aada u wanaagsan tahay.
Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa sheegay in xaafad kasta oo ka mid ah xaafadaha Garowe ay ka sugayaan shacabka ku dhaqan inay u diyaargaroobaan sidii ay u ururin lahaayeen qashinka, dowladda hoosena ay ka gacan siinayso dhinaca gaadiidka.
Volunteer baa lagu shaqaynayaa, cid iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaynaa. Dalkeenna hore baan ugu soo dhisnay oo xilligii dowladdii hore oo dhacday ay jidhay, yacni anigu maaragtay goobjoog baan ahaa. Mashaariic badan baa lagu soo fuliyey iskaa wax u qabso, nadaafadda iyo wixii la mid ahna waqti bayna kuma qaadan jirin, mar walba iyadaa lagu qaban jiray. Hadda waxaan rabnaa inaan xoogga dadweynaha iyo baabuurtooda iyo cagafyadooda iyo gacantooda iyo qof walba wuxuu heli karo inuu kaga qayb qaato in Garowe caasimadda Puntland ay noqoto mid nadiif ah haddii Alla idmo. Guud ahaanna waxaa looga shaqayn doonaa xaafad waliba waxay ka shaqayn doontaa dadweynaheedu gudaha xaafaddaas ayay maaragtay qashinka ka diyaarin doontaa oo ka ururin doontaa, gaadiid baa la shaqayn doona. Waxaana jiri doona haddii Alla idmo xaafad walba xeryaha iyo aagaga ku aadan oo banaanada ka ah oo qashinka la dhigayna waxaa looga shaqaynaya laba xaafadoodna maalin baan ka shaqayn doonaa oo cagafta iyo gaadiid badan baa ka shaqayn doona. Dadweynahana waxaa la rabaa midkaa gudaha ah inay ururiyaan, gaadiid baa la shaqaynaya, si wada jidh ah oo maaragtay midaysan baynu u shaqayn doonaa.
Maayarka Garowe sidoo kale shirkiisa jaraa'id ee maanta waxa uu kaga hadlay nambaraynta guryaha oo uu sheegay hakad ku yimid in dib loo bilaabayo. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ammaanka caasimadda oo uu codsaday in isagana meel looga soo wada jeesto. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.